Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Xaalad yaab badan ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay waxay halis weyn soo wajahday amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, kadib markii maanta gudaha Israa'iil lagu qabtay rag la sheegay inay u shaqaynayeen Iiraan oo ay damacsaneeyeen dilka Netanyahu iyo madax sare oo ka tirsan maamulkiisa. Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaarinay. Sida Aljaziira ay ka soo xiganaysa warbaahinta Israa'iil gudaheeda ah, Netanyahu maamulkiisa ayaa Maraykanka ku wargeliyey in ay damacsan yihiin weerarkii xalay inay si daran uga aargutaan, iyagoo aan waxba reeban doonin. Dhanka kale, Israa'iil mar kale waxa ay weerartay xarunta UN-ka ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Iyadana barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahinteeda. Madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk ayaa waxaa la leeyahay dalkiisu waxa uu si ku meel gaara u joojiyey xuquuqda dadka soo galootiga. Sabab yaab leh ayuuna ku sheegay waxa uu hakiyey. Taariikhduna waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2024, waa habeen Talaado ay soo gelayso. Intaynu barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa dhammaantiin aad ila ducaysaan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Xilligan oo kale dad badan baa agoon noqday, dad badan oo masaakiina oo guryahoodii jooga waxba aan galabsan ayaa si dulmi ah, xaqdarra ah loo baabiyey. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Sidoo kale ha ilaabin dadka reer Gaza oo maanta iyagana maalin mugdiya oo ahayd oo runtii dhibaato weyn la gaarsiiyey, inaad u ducaysid, ummadana aad u sheegtay inay u duceeyaan ciyaalka iyo dumarka halkaas lagu baabiyey iyagana. Waayahay, barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil. Sida uu qoraya jaraa'idka The Times of Israel iyo kuwo kale, waxa caawa ay tabinayaan in Israa'iil gudaheeda lagu qabtay laba nin oo markaa la leeyahay waxay u shaqaynayeen in sirdoonka Iiraan. Iiraan baa lacag siisay, meesha ku tababartay. Labadaa nin waxaa la leeyahay waxay diyaareen mission weyn ama qorsho weyn oo markaa lagu ugaarsanayay dhowr qof oo ka tirsan madaxda Israa'iil, oo la leeyahay weliba ragga ugu sarreeya Israa'iil ayay nimankan qorsheynaya inay dilaan. Tusaale, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaa ka mid a Yoav Gallant, wasiir gaashaandhigga, waxaa ka mid a taliyaha ciidamada, chief of staffka Israa'iil Herzi Halevi ayaa ka mid a, waxaa ka mid a afhayeenka militariga Israa'iil iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir iyo kuwo kale. Dhammaan dadkan waxaa la saaray calaamad tilmaan ah in dhammaantood la qorsheynaya in la dilo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil wixii iyada ay bilowday oo ahayd inay sirdoon intay dal kale u dirto madaxdeeda la ugaarsado, wixii iyada ay dejiso, sunnadii iyada ay keentaa, maarata hadda khatar ay ugu jirtaa in iyada dhibaato weyn ay kasoo gaartaa la leeyahay. Yaa arrintan marka kashifay oo ka wada shaqeeyey? Taas ayaa su-aasha mudan inaynu isweydiino. Dabcan si wada jir ah waxaa warkan usoo wada saaray baa la leeyahay hay-adda amniga Israa'iil Mossad, oo markaa ay kaashanayaan hay-adda adeega gudaha amniga Israa'iil, hay-adda loo yaqaano Shin Bet. Marka labadan hay-adood oo labadoodaba amniga ka shaqeeya iyo sirdoonka Israa'iil dibadda iyo bannaankana kala ah ayaa waxaa la leeyahay waxay si wada jira u macluumaadkan u heleen, isla markaasna hay-adaha kale amniga qaabilsan uga wada shaqeeyeen. Labadii qof waa la qabtay ayaa leeyahay. Marka waxaa yaab leh, labadan qof ma ahan laba qof oo Iiraaniyana ma ahan, laba qof oo Caraba ma ahan, laba qof oo Bershiyan ma, laba qof oo ajnabi ma ahan, laba qof oo Yuhuuda waayaa la leeyahay, oo markaa Iiraan ayaa dhaqaalo ku siisay. Marka Iiraan Israa'iil, sida ma hubno hadalkan inuu 100% Iiraan ay soo dirtay, laakiin sida warka uu qorayo warbaahintan ay sheegaysa, waxaa leeyahay labadan qof Iiraana soo dirtay. Marka Iiraan iyo Israa'iil dhaqan waxaa bilowday baa laleeyahay yaab leh oo ah in madaxa madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo la iska dilo, iyadoo muwaadiniintii gudaha dalka la isu isticmaalayo. Marka waxaad dareemi kartaa adduunka maanta halista uu yahay. Caalamkana bani aadamka siyaasiya lagaa gadan karaa, wasiiraa la gadan karaa, xildhibaanaa lagaa gadan karaa, jenaraala lagaa gadan karaa. Madax badan baa lagu sameeyey, wax cusub maahan. Waxaa hore loogu sameeyey Saadaam Xuseen, raggii u dagaalamaya laga gatay, Khadaafiya ka mida. Madaxda adduunka iyo dowladaha jawaasiista waa la isku isticmaalaa. Jaasuuska ugu daran ee lagu isticmaalana waa in gudahaagii inta lasoo galo dad ka shaqeeya wadankaagii oo madax ka ah, xilal waaweyn ka ah, in la iibsado. Marka maxaad ka sugaysaa dal sida Soomaaliya iyo dalal kaloo lamida oo runtii iska sirba wax weyn ba u qarsooneynba iska dayacan? Khatarteeday leedahay. Marka Israa'iil waxay maanta leedahay annagii amnigeeni hadda khatar ku jiraa, ra-iisul wasaarihii amnigiisi waa in la siyaadiyaa, wasiir gaashaandhigga iyo madaxdaas la taargetgareeyo dhan oo markaa hadda qorshaha uu yahay in la dilo, Iiraanna kasoo shaqeysaa la leeyahay, khatar weyn ayay wajahayaan. Qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa, waa qodob maanta aada runtii warbaahinta caawa u haystay. Qodobka xiga, Israa'iil way xanaaqsan tahay. Xalay wixii ka dambeeyey marka laga dilay askarteedii, weliba gudaha Israa'iil looga dilay, hadda waxay leedahay waxaan rabnaa nidaamka daroonada Xisbullah oo dhan aan burburinu leeyahay Netanyahu. Laakiin intaan idiin gelin qodobkaas iyo qodobka Donald Tusk iyo qaxootiga waxa uu go-aanka uu ka qaatay oo hay-adaha qaxootiga iyagana ay war ka soo saareen, iyo sidoo kale wargelinta Israa'iil ay wargelisay tallaabada ay qaadayso xaaladda Lubnaan iyo dagaalada ka socda ayaynu kusoo xiri doonaa. Aan u gudubno qodobka xigee barnaamijka fiidnimadan. Weerarkii xalay Israa'iil wuxuu ahaa la leeyahay weerarkii ugu adkaa oo 7dii Oktoobar kadib Xamaas weerarkii gudaha Israa'iil ay ku qaaday weerar la mida ama u dhowaa kii ugu dhowaabaa la leeyahay oo Israa'iil ciidamadeedii sidaa lagu sameeyo. Marka Netanyahu iyo Israa'iil way caroodeen oo maanta weeraro ba'an bay ku qaadeen gobollo badan oo ku yaala Lubnaan. Xitaa Gaza maanta maalin aada u adag bay ahayd. Barnaamijka hore kaga hadalnay, ciddii u baahan dib ayay ugu daalacan kartaa ama waxaad ka heli kartaa Telegramka Kow Somali Media iyo YouTube-keena iyo Facebookgeena. Hadda marka warbaahinta Aljazeera sida ay kasoo xiganayso warbaahinada Israa'iil gudaheeda, waxay wargelisay Israa'iil Maraykanka war dhahaya in ay doonaysa si aan xad lahayn inay u aarsato wixii xalay ku dhacay, oo macnaheedu ay tahay waxay qaadayaan weeraro aan kala go' lahayn. Hadda la soco, Israa'iil bishan ama isbuucyadan waxa ay ku qaaday weerar walba ay ku qaadi karto Lubnaan. Dagaalo adag baa ka dhacay. Waxaa ugu darnaa dhulka markay isku dayday oo ay ilaa hadda Israa'iil gudaha u gelin, laakiin duqayman ayay waxay ka fulisay goobo dadweyne iyo xarumo Xisbullah iyada deganaayeen ay sheegtay. Isku day madax kale ee Xisbullah ka tirsan oo isku dayay in la dilo, qaar baxsaday oo ka badbaaday dilkaas. Marka Israa'iil hadda maxay noqon kartaa baa laleeyahay warkan Maraykanka ay u gudbinaysa, maxay isticmaali doontaa? Marka walwal waxaa jira la muujinayo ah in laga baqayo inay isticmaasho hub halis ah oo suurtagala markan inayba bambooyin mamnuuca dagaalada noocan oo kale in laysku isticmaalo inay ku isticmaasho. Marka warkan Maraykanka ay u gudbinayso dagaal ay ku jirtaa. Markii hore weerarada ay qaadaysa Maraykan umay gudbin jirin, maxay Maraykan u gudbisaa laga doodayaa. Dadka arrimaha militariga iyo arrimahan aadka uga faalooda waxay leeyihiin waxaan Israa'iil ay Maraykan u sheegayso ma ahan wax caadiya oo wixii hore u gudbin jirtay. Dhanka kale, Sky News iyo warbaahinta kale Israa'iil ka soo baxa ayagana waxay qorayaan hanjabaad yaab leh uu Netanyahu maanta mar kale hanjabay. Uu leeyahay Israa'iil waxay burburin doontaa dhammaan daroonada iyo sistamka weerarka xalay ay ku isticmaashay, nidaam walboo la mid ah oo khatar ku noqon kara Israa'iil ee Xisbullah haysto ayadan dhulkan dhigi doonaa buu leeyahay. Marka Israa'iil, marka Xisbullah iyadana ma fariisanayso, duqaymadii way wadaa, weeraradii way wadaa. Xaggaas iyo Xamaas iyagana weeraro adag baa Qaza ka socdo. Laba furin oo labada furin oo ugu adag waxaa leeyahay waa kuwa ka socda Qaza.
Iyo koonfurta Lubnaan oo hadda Xisbullah waxayba usii, waxaan ujeedaa Israa'iil waxayba usii gudubtayba, keliya kuma ekeen deegaanada Xisbullah ay ka talisay koonfurta ah, oo hadda dagaalada waxay usii gudbeen Lubnaan. Marka laga hadlaa banaanka koonfurta Lubnaan oo ilaa iyo waqooyiga ayay maanta gaarsay. Saddex gobol oo ka tirsan waqooyiga Lubnaan ayay maanta duqaysay Israel. Marka dad badan oo reer Lubnaana ayaa waxaa laleeyahay meeshaan qaxooti ku noqday, qaar kale way ku burbureen. Sidoo kale meelaha sidii dhaqankii iyo duqaymadii ay ku isticmaali jirtay Gaza ayay u isticmaalaysaa baa laleeyahay Lubnaanna duqaynta Israa'iil. Oo meelaha ay burburayso waxaa ka mid ah masaajidii, waxaa ka mid ah isbitaaladii, iskuuladii, meelihii dadweynaha ayay duqaynta haddana gaaraysaa baa laleeyahay. Marka waaba Israa'iil oo hadda maaragtay askar iyo ciidan looga dilay gudaha deegaanadeedii, maxaa laga sugaa baa laleeyahay inay shacab badan oo reer Lubnaana halis ku jiraan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, intaynu u gudbin hadalka Donald Tusk, meelaha Israa'iil ay weerartay maanta ama duqeymadeeda ay gaartay waxaa ka mid ah xarunta UN-ka ay ku leedahay Bayruut, waa gaar ahaan UN Peacekeeping Mission ayay duqaysa baa leeyahay. Marka waa meelaha Yurub iyo wadamada China iyo ay aadka uga caroonayaan Israa'iil markay maarata ay weerarto oo ay burburiso. Waxyaabaha mamnuuc waxaa ka mid ah shaqaalaha UN-ka xasanaday leeyihiin, xasanadoodii Israa'iil ba meesha ka saartaa leeyahay xarumaha UN. Waxaa la sheegay maanta xarunta UN-ka Bayruut in geydkeeda ama ganjeelkeeda ama albaabkeedii laga soo gelayay inay gaari lagu jijibiyey oo markaa la duqeeyey oo markaa dhibaato weyn la gaarsiiyaa leeyahay, gudaha loo galay oo dhibaato weyn ay ka dhacday. Marka Israa'iil waxaa muuqataa leeyahay markan inay nidaam walba iyo wax walba oo dagaalka, sharciga dagaalka ilaalinaya inaan lagu xadgudbin, inay ku xadgudbayso. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Donald Tusk ninkan waxa waaye wax badan Yurub ka soo noqday, xilaluu ka soo qaaday, waa nin arrimaha qaxootiga wax badan u yaqaano. Waxaan ka wadaa ka yaqaano, ma ahan inay ku cusub yihiin baan leeyahay, laakiin maanta warka uu soo saaray aad baa loola yaabay. Waxayna kutusaysaa baa laleeyahay Yurub iyo dalalka reer galbeedka wixii la dhihi jiray xuquuqul insaanka inay kasii dhammaanayso. Oo dee waagii hore qaxootiga Yurub waxyaabaha ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid a, waxaa la dhihi jiray xuquuqda qaladaad ba iska jiraan oo dee cilado badan ha jiraan, laakiin Yurub waxay ku ammaaneed xuquuqul insaanka. Donald Tusk wuxuu leeyahay dadka soo galootiga wax xuquuqa ay leeyihiin ma jirto, si ku meel gaara loo hakiyey. Wuxuuna u adeegsadaa la leeyahay Ruushka iyo Belarusa, labadaa dal ayaa waxay fursad u arkaan buu yiri qulqulka qaxootiga Yurub soo gelaya, gaar ahaan Poland soo gelaya dalkiina, waxay uga faa'iidaysanayaan buu leeyahay fursad ay ku dhibaateeyaan amniga European Unionka ama Midowda Yurub. Sidaa darteed wuxuu leeyahay annagoo eeganayna amnigeena iyo danaheena, waxaynu hakad gelinay oo aanu hakinay si ku meel gaar ah dhammaan wax walba oo qaxootiga xuquuqa ay lahaayeen ilaa iyo amar dambe. Hadalkan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanku waxay u arkaan inay meelka dhac weyn ku tahay, khatar weynna ku tahay dhammaan shuruucda xuquuqul insaanka ee maaragtay UN-ka iyo shuruucda caalamiga oo dhan inay ka hor imanayaan. Marka waxaa aada loola yaaban yahay nin maaragtay aan ku cusbayn siyaasadda, nin sharciga wax badan ka yaqaano, nin xuquuqul insaanka wax badan ka yaqaano, in siyaasado dowlado is haysto uu lugta u geliyo baa laleeyahay dad soo galooti oo qaxooti ah ayaa caalamka waxay ku beeraysaa walwal, waxayna ku tusaysaa baa laleeyahay maanta adduunka sida uu maaragtay uga sii dhammaanaya insaaniyadda iyo bani aadanimada. Waxaa la dhahay Ruushka iyo Belarusa iyo Yurub waxa kala dhexeeyo sabab qof miskiina oo laga yaabo inuu Falastiin ka soo qaxay ama Syria ka soo qaxay ama Africa qaxooti ka yahay ama dhibaato kale soo eriday. Ruushka muxuu ka garanaa? Belarus muxuu ka garanaya? Yurubtan kale muxuu ka garanaya? Waxaa leeyahay waxaas waxba nagama gelin. Marka adduunka maanta wuxuu marayaa mar dal walba uu tiisa fiirsado. Marka Yurub laftirkeeda sidii hore, midnimadii hore iyaga laftirkooda ma haystaan. Caalamkii dhammaaba kalsoonidii hore ka dhexaynin. Adduunku waxay noqotay meel dal walba uu tiisa fiirsado. Dadkii aan isku tashan, dalkii aan isku tashan, ummadda aan isku tashan, waxaa leeyahay iyagaa dayacmay. Cid cid kaa celinaysana ma laha.
Dowlad walba iyo dad walba ummadda ayaga dhexdooda dhibaato iyo mushkilad isku abuura, ayaga la dayacan. Waagii waa laga soo gudbay caalamka qaxootiga lasoo dhaweyn jiray, qaxootiga la qaabili jiray, qaxootiga la jeclaa, qaxootiga macno ula lahaa. Waxaa jiray qofka qaxootiga ah marka la arko nin weyn baa laga yaabaa in loo ilaaliyo sida ilmo yaroo hadda dhasha camal, caanihiisi iyo cuntadiisi iyo dharkiisi iyo noloshiisi iyo waxbarashadiisi iyo gunadiisi iyo laga walwalo, familkiisii loo keenay, yaa kaa maqan la dhaho, qalbigiisa walwalka laga ilaaliyo. Waa waxaa shaqayn jirtaa jirto maanta, laakiin cid waxaas u dhegdhigaysa malaha. Marka hadalka Poland madaxweynaha maanta ka soo baxay hadal caalamka yaab badan ku abuuray dalal badan ayuu noqday. Barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa qaybtaa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmaynaa barnaamijkan mid lamida. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.